Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba ta joogta, waa idin salaamayaa. Ugaas, aad baa kuu salaamaya. Hanad, aad baa kuu salaamaya. Soo dhow, aad iyo aad soo dhawaada meel walba ta joogtiin. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Rawna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaba Qabaquri. Magac maskiin ma laga ahaa bacday yaa magaceey waxaa la dhahaa. Magaceey markii la sheegaya waxaa la leeyahay Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa Unaa Garsee Kuusa Haajaaba ka Jalagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaqoray. Waan idin salaamhay meel walba intaa joogtiin. Xaqa la sheeghay, xaqa aan la sheeghay. Lahjadeena waan bedeshay maanta, ka warrama. Yeah. Good morning, good morning everybody. Waan idin salaamahay, soo dhawaada, maasha Allah. Nairobi waxaanay ka socdo, waxaanay Nairobi ka socdo, igu sawir, igu sawira la dhaha, igu sawir. Ani waan ka hor imaaday. Igu sawir aa la dhahaa, waan ka hor imaadani, waan diiday, mana soo dhaweynaya, mana taageerahay. Sababtoo aanan ku taageeray inaan idiin sheegi, dhegaysta. Nairobi waxnay ka socdo dulmi waa dulmi. Muxuu dulmi ku yahay? Wuxuu dulmi ku yahay intii qof ee dhimatay iyo intii qof ee la gadanhayay iyo intii qof ee la tahriibinaya, la dhiibhay, ee xabsiyada ku jira, xaqooda afar nina isku sawir hays iyo bilcaamo. Waa Duqbilaa, wuu diid, wuu ka hor imaaday. Wallaahi bilah, dulmi waa dulmi. Intii la rabana waa la sameeyey. Dhegaysta, maanta waxaama ku dhawaaqhay oon anoo Duqbilow ku dhawaaqhay oon dadkana maqashiinhay: wixii dembi aan galay Ilaahu iga cafi. Ilaahayow, wixii dembi aan gale iga cafi. Dadkii dhinteen dembi ka galay Ilaahu iga cafi. Ilaahayow iga cafi. Ilaahu adaa weyno waaxida, iga cafi. Salaadan uu tukan Ilaahayna waxaan ka barya inuu Ilaahay iga cafiyo, insha Allah. Waxaanay Nairobi ka socdo dulmi waay, waa igu sawra la dhaa. Meeshii la rabeena Tigree dadka gaarsiisa. Dhegaysto, waxaa la rabe magaalada Nairobi in calanka Itoobiya lagu qaato, la shaaheeye, la qaxwee, la dhaantay, waana la dhaanteeyey. Ka warran ani kaale igu qasab marka anoo Duqbilow, kaale igu qasab calanka Itoobiya inaan qaatani. I am Somali. Duqbilow waa Soomaali, lahjadiisna waa iska badanta. Mar gubbadu iska tegi, marba meesha uu rabo yuu iska tegi. Qaab aan u fariistaan garan laan maanta hadalka u sheego. Aad ii dhegaysta, qaab aan u fariisto uun hadalka u sheego yaama garan lahay. Afarta koore waama qaban lahay. Dhiiggaay ka rahay dhiig. Waxaana igu sawirta Nairobi ka soco, Duqbilow wuu diiday, ka hor imaaday. Waxaana uga hor imaaday oon u diiday Tigree iyo Axmaaro intii ay rabtay way samaysay. Nairobi in calanka Itoobiya lagu qaato, calanka Itoobiya in lagu qaato, la isku sawiraa la rabay, waana la isku sawiray. Ana calanka Itoobiya maan qaadani, maan isku sawiri, may ma isku sawirayo. Qaab aan u fariistaa ma garan laha. Qaab aan u fariisto oon hadalkee u soo gudbiyo yaa ma garan laha bacd yaa waama garan lahaa qaab aan u fariisto. Waan fariisanay.
You have been stopped for 5 minutes.
Okay. All right. Okay. Waa kan. Haddan qaban u fariista aan hele bacda. Soo dhowaada, maasha Allah. Haa, kaney hadlahay, kaney hadda hadlahay waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraawunaa gersee kuusaa haajaaba kaja lagtii macalin Shuuriya bannaan weyn shantaaba abqori. Waxaana ku dhawaaqahay, dhegaysta, aadii dhegaysta. Maanta waxaan ku dhawaaqahay oon Soomaali u sheegi rab oon shacabkane la dulmay oo igu sawirta la sameeyaan u sheegi rab, dhegaysta, inaan maanta wixii ka bilaawda dhulkaasay Soomaaliyeed ee la qaadan rab, weligay lagama maqlina moogto, dhulkaasay la qaadan hayo oo shacabkiis la bahdilhayo, Soomaalida bartaasay ku nool, inaan maanta gar kale beesan doono, timahana aan sii dayn doono, qorigana aan qaadan doono, duurkana aan argeli doono. Aad ii dhegaysta. Wayna waaleen confuseka haddaama ka baxeni, hadda yaanba confuseka ka baxe. Aad ii dhegaysta. Waxaana taageeri doonaa insha Allah kuwanay calanka Etoobiya qaata waama ka soo horjeeday, ama ONLF noqo, ama heblow noqo, ama heblo heblaayo kale noqo, ama bahashi kale noqo, adee kuu taal, dhaqaalaha qaado, koofiyaddana soo xiro. Laakiin dhulkanay Soomaaliyeed ee ma garanaysaa gumaysiga gacanta loo geliye, gumaysiga gacanta loo geliye, dhegaysta, lacagaa la siiye kuwii Nairobi joogay, waxay doonaan ha qaataan, wixii lagu qasbay ama waxay noqdaan ha noqdaan, koofiyaddii Etoobiya way xirteen, qaata, idinka idiin taal. Laakiin ani dulmigaasi waan ka soo horjeedaa, aad iyo aad baan ka soo horjeeda. Dhegayso, anoo wiil reewaame oo Soomaali ah oo weligii yaalihii Soomaaliya u dagaalamahay, maanta ninka keli ee ka hor imaaday ani waay. Kuddigood waa la sacabtumhay, wayna waaleen. Laakiin waxaana maanta u sacabtumhaynaa idiin sheegay, dhegaysta. Waddankeeya u burburay xoreynta dhulkaasii, dhegayso. Adeero badan iyo awoowyo badan yaa loo dilay, loo dilay oo loo toogtay oo xabad lagu dhuftay, ayagoo gobolkaasi inay xoreeyaan rabaan. Aad ii dhegayso, inay gobolkaasi inay xoreeyaan oo Axmaare iyo Tigree laga xoreeya rabaan yay u dhinteen, way dhinteen, ka way dheheen. Waxaan ku diidaneen baan ka soo wareeganay. Aad ii dhegaysto. Waxaa u dambeeyey labadii muwaadin ee Soomaalida ahaayeen ee gobolka Hiiraan lagu dilhay, gobolka Hiiraan intii la dilay, la toogtay, xabad lagu dhuftay, meedkoodna laisku soo sawiraa u dambeeyey. Axmaaraa ku faanaysa, dhegayso. Maantana igu sawir aa Nairobi ka socota, igu sawir ogaadaana he, igu sawir ogaadeen ma degana gobolkani, Soomaaliya iskale, dhegayso. Igu sawir, sawir igu dhufo, ha sawir igu dhufo, dhac sawir igu qabo aa Nairobi ka socotay. Waxaana oga hor imaadaan idiin sheegay, dhegaysta. Reasonkan oga hor imaade inuu dulmi uu yahay oo dulmi uu yahay oo khayaano ay ku hor jirtaan idiin sheegay, dhegaysta. Afar wiil yaa Gabiilay laga soo qabtay shalayna waan sheeghay. Dowladda Somaliland ee dariska ah waxay tiri amniga gobolkanee Geeska Afrika cid loo daba fariisani ma jirto. Itoobiyana waaba ku raacsantay, dhegaysta, aad i dhegaysta. Itoobiyana waaba ku raacsantahay bacdi inay Soomaali ee kala gaabiso. Wallahi xaqiiqda sheegani, dad runsheeg waa ceeb sheegaa la dheh moogta. Runsheeg waaba ceeb sheeg moogta, wuu waalayaa lagu dhihi. Haddaaba runta aa sheegtay oo xaqiiqda aa sheegtay, kanee wuu waalayaa lagu dhihi. Waxaa la rab wax walba in la qariy, la aamuso. Igu sawir Nairobi ka socoto, Duqbilo wuu diiday awowgiis, awowgii awowgii 119 maxaa 1896 uu halgan kanee bilowday. Koofiyaday ku beddesheen, koofiyad, koofiyad yar oo cad. Xataa dhaqaalo fiican, dhaqaalo fiican hadday qaadan lahaayeen, waxaanay waxaama dhihi lahaa weligood waxayba noo waalahayn, noo wareerinahayn, confusena nooga dhigeen. Wax weyn baan dhihi lahaa mogta, wax weyn waay, wax weyn. Aad i dhegeyso. Koofiyad cad yaa Nairobi loo wada xiray. Aawe naftii hure? Aawe, aawe naftii hure? Aawe, aawe xoreyntii? Aawe?
Koofiyad cad oo calanka Etoobiya uu ku sawiran yahay yaa loo xiray. Wallaahi been maa, koofiyad cadaa loo xiray, sawir kaamero weyn oo sawirka qaadaysana waa loo keenay. Igu sawir, dhac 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 dhac, waa la sawiray kudigood. Facebooka la soo geli, commentaa laga bixinaya, dhac dhac. Aaw awowgii dhintaaw, aaw gabdhihii naaska laga jarhay, aaw dadkii la xasuuqa, aaw halgankii weligii soo socday, aaw. Waxaan waxaasoo dhan u sheegahayana waxaa waaye shirka jaraa'id warqadda maanta ka soo baxday madaxtooyada Hargeysa ka soo baxday, Itoobiyana ay ogoshaanaan sheeghay. Dhegaysta, lahjad waalan ku hadlay maanta, lahjadee waa waalan. Maalinba maashaan doono, lahjadii aan doonaan maalin walba dhigani bacday. Wallahi been ma, lahjadii aan rabo uu Duqbilow uu rabo yuu dadkana ugu sheekeynay. Dhegaysta, qoraalaa soo baxay, warbixinaa soo baxday madaxtooyada Somaliland laga soo saaray. Hadday sheegsheeghayn oona lafkuwita taageerahay, laakiin dhinacanay koofiyadday rabaan. Laakiin ani ooda waaba ka saari bacday, wax kalan u bixin, insha Allah wayna soo bixi doonaan. Laakiin Soomaali Galbeed in badanaan ku wareersanaa, laakiin hadda waxaan noqon doonaa ka Soomaali Galbeed ka u taagan uu Duqbilow noqon doonaa. Aad ii dhegaysta, wallaahi inaanan koofiyad qaadanhayn, wallaahi inaanan sawir cidna la galhaynani, gabra inaanan sawir intaan la galo, wallaahi inaanan Facebook comment ka raadinayn. Laakiin markii aan seexde, indhahaan isku qabte, waxa i hor imaaday. Aad ii dhegayso Bilow, aad ii dhegayso, kuwa sawir gala igu sawir. Mixnad haddaan idinku noqonin, Duqbilow wuxuu uu sheegay been way. Mixnad, mixnad haddaan idinku noqonin, mixnad haddaan idinku noqon, Duqbilow wuxuu uu sheegay been way. Aad ii dhegaysta, indhaha markaan isku qabte, waxaa i hor timid gabar Soomaali ah oo Tigree iyo Axmaara naas ka gooyeen. Indhaha markaan isku qabte, waxaa i hor timid 100,000 oo wiil oo Soomaali ah oo tibo dhaadheer leh oo la dile oo la xasuuqe. Indhaha markaan isku qabte, waxaa i hor timid, aad ii dhegayst, waxaa i hor timid xaafad dhan oo Soomaali degantoo buulale, buulal, buulal waxaa la dhahaa waxaan aqal Soomaaliga, cooshado ku jiro oo diyaaradii Etoobiya ee gubeen. Indhaha markaan isku qabte, waxaan arke, igu sawir, afar wiil oo sawir isla gel haysaan arke. Indhaha markaan isku qabte, waxaan arke magaaladii Nairobi ooba laga dhaanteen haya oo koofiyad calanka Etoobiya uu ku sawiran yahay. Weeba xirteenbo, koofiyad calanka Etoobiya uu ku sawiran yahay yaaba la xirtay, shaahaaba la cabay, waana la hilmaamay. Ma ka hadli lahayn waxaasoo dhan ani ma ka hadlayn, laakiin khayaanad ka hoos jirto yaan ogay. Waxaanay dulmiga iyo sida la isu duleen rabo iyo Soomaali sida loo kala gaabin rabo yaa ii sawirantoon arkay. Madaxtooyada Hargeysa warbixina ka soo baxday, dhegaysta. Afar wiil oo Soomaali ah yaa gobolka Gabiley laga soo qabtay, Etoobiya loo dhiibay. Waxaana loo dhiibay dowladda federaalka Itoobiyana gacanta. Aad i dhegaysa, dowladda federaalka Etoobiya yaa la wareegtay. Xataa ma lagu simin, aad i dhegaysta, xataa ma la wareegin kuwanay gobolka haysta, ma la wareegin. Dowladda Etoobiya federaalka la wareegtay. Nairobina waxaa koofiyadda laysu xire. Warbixinay soo saartay markii waxoogoo la qaqayle la hadle, waa telefooni iyo waxbaa baxaana u malaynhaya. Hargeysa waxay tiri jabhad mee magacaabin, cidna mee magacaabin. Waxay tiri wax walaalaha annaga dariska Etoobiya, aad i dhegeyso, walaalaha annaga dalkanay dariska anna Etoobiya la dhaho, wixii khalkhal ku annagana khalkhaloo nagu hayaay dheheen, si wada jir eh yaana ula dagaalamaynay dheheen. Nama quseeyo waxaanay meelaha ka socdo, nama quseeyo howlaha kale, nama quseeyo wixii amniga mandaqadan annag aan ku noolneh. Soomaali waan bartee moogta, mandaqadan annag aan ku noolneh wixii khalkhal gelin haya amnigeed si wada jir eh yaa looga hor imaanaya la yidhi. Laajadana waan ka bixi rabaa, dhegaysta marka. Waa runtood, waa beentood, ayaga u taalaa. Maasha Allah, Duqbilow waa ka soo tagay lahjadda. Lahjadda hadda ku hadlaayay waamaa looga hadlaa dhulkan gubbada la dhaho, Ee koonfurta Soomaaliya looga hadla, maasha Allah, ilaa Kenya aad timaad way fahmayaan luqadda caadiga, dadka fahmayeen baa kusoo noqonaya lahjadda caadigeed. Aniga oo Duqbilow eh, Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanahayn, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna, Garseekuusa, Hajaaba Kaja, Lagtii Macalin Shuure, Bannaan Weyn, shantaaba Qabaqorre. Maanta wixii ka bilowda waxaan ku dhawaaqayaa inaan la dagaalamayno gumaysiga gobolka naga haysto Soomaaliyeed. Aronkeer qabiil, kuwii magaca ugu yaraagay u taallaa, kuwii magacyada ula baxaygay u taallaa, xaggaa iga dhig. Waan u jeedaa kuwii magacyada la baxay waa kuwa koofiyadda loo xiray cad, koofiyad cad baa loo xiray. Igu sawir, sawir igu dhufo, igu sawir, dhac dhac, koofiyad cadna loo xiray. Waan ka soo horjeedaa, waa xaqdarro weeyaan, waa dulmi weeyaan. Afar ninoo qurbaha ka timid iyo afar ninoo Etoobiya soo dirsatay iyo Etoobiya 14 waji haysato yaa Nairobi fadhida. Aad iyo aad waxa fashiliyana waa warbixinta Hargeysa ka soo baxda weeyaan. Waa runtood, waa beentood, marna waa runtoodo, waxay fashiliyeen beenta koofiyadaha la iskugu xiray ee magaalada Nairobi. Marna waa beentoodo, walaalo Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed oo ayaga la dhashay oo adeer iyo abti isu yihiin bay maanta cadow gacanta u geliyeen. Si yaroo raqiis baa looga hadlayaa Nairobi maanta. Afarta wiil ee la xiray, afarta wiil ee Soomaalida ee maanta shalay daraata la xiray ee gobolka Gabiley laga soo gudbiyey, si yaroo raqiisa looga hadlayaa. Aad ii dhegaysta, si yar oo raqiise oo ma garanaysaaye aanan rabin in xataa kor loo soo qaado yaa looga hadlayaa. Duqbilowba maanta u taagan afartaa wiil xaqooda u taagan, runtana sheegayo. Igu sawirta Nairobi ka socoto inay xaaraan tahay oo been tahay, inay xaaraan tahay oo been tahay. Duqbilow ka soo horjeedaa dulmiga bartaa ka socda. Duqbilow soo dhoweyn maayo. Duqbilow wuxuu maanta wixii ka bilowda uu taageersan yahay uuna ka soo horjeedaa cadowga gumaysiga eh ee laba wajiilaha ah ee afarna ka soo qabanaya Gabiiley, afarna kula sawiraya, sawirrada kaga qaadaya Nairobi, afarna sawirrada kaga qaadaya Nairobi, afarna sawirrada kaga qaadaya Nairobi ee dhaantada ciyaarsiinayo, afarna uu ka soo qabanaya Gabiiley. Waa ka soo horjeedaa, waa laba wajiila weeyaan. Aaway gabdhihii naaska laga goyn jiray? Aaway? Aaway hooyooyinkii carruurtooda la dilay? Aaway? Aaway raggii aabbahood iyo adeeradood la laayay? Aaway Axmaarada ay laayeen? Anigu waa ka aamusnaa, waan ka lexleexan jiray, meela u socoto waan garan lahaa. Laakiin maanta ayaa qof walba maalin buu xaqiiqda ogaadaa. Qof walba, shakhsi walba oo adduunyada ku nool maalin buu xaqiiqda ogaadaa. Maanta xaqiiqda ayaan ogaaday. Xaqiiqdu waxaa weeyaan Etoobiya inay la wajilo tahay, afar inay Nairobi fariisiisay oy dhaanto ciyaarsiinayso, afarna inay Gabiilay ka soo qabanaysaan maanta ogaaday. Waxaan ogaaday maanta ragga Nairobi joogo inay boorsooyin rabaan inay soo buuxsadaan. Ragga Nairobi isku sasawirayo inay khayaano qaran ku socdaan, inay Soomaali dhiiggeeda inay lacag ku beddeshaan inay rabaanba maanta soo ogaaday. Laakiin afarta wiil ee Gabiilay laga soo qabtay iyo warbixinta Hargeysa ka soo baxdee la yidhi inama quseeya wax kale, laakiin dowladda aan dariska nahay een walaalaha nahay wixii amnigeeda khalkhal gelinayo si wada jir baan naga soo jeesanaynaa. Afar wiil bay soo qabteenoo Soomaaliya Axmaara loo dhiibay. Dowladda federaalka Etoobiya yaa ugu tagtay borderka, ugu tagtoo la soo qaadatay, Addis Ababa ula gudbeen. Maxay ku tusaysaa? Maxay ku tusaysaa Soomaali in la dilooday? Maxay ku tusaysaa Soomaali inay baaba'day? Maxay ku tusaysaa Soomaali inay Axmaaro kala gaabinayso? Laakiin hal arrin baa soo ogaaday, aad iyo aad ii dhegaysta. Aynoo kudigood ha xanaaqaan, waa khaymiin weeyaan, laakiin waxaan noqon doonaa nin garka la baxo. Aadna ii dhegaysta. Waxaan noqon doonaa nin timaha la baxo, xaqana ku aadaamaan noqon doonaa insha Allah. Meel lagu xidhana ma joogo, meel adeerkay lagu soo xidhana ma joogo, meel eeddaday lagu soo xidhana ma joogo. Muwaadin waxaanahay Soomaaliyeed, xaqana maanta ogaaday baanahay, xaqa maanta ogaaday baanahay.
Realitygana maanta ogaaday, xaqiiqdana maanta ogaaday baan ahay. Aad ii dhegaysta. Miyaysan Etoobiya laba wajiile ahayn markay afarna fariisiisay oo beenbeene dhaanta ku ciyaarsiinaysa Nairobi, afarna ay Gabiilay ka soo qabatay ee Addis Ababa ula gudubtay? Miyaysan laba wajiile ahayn? Aaway dareenkii dadkii dhihi jiray xorriyad baan raadinaynaa? Aaway dareenka dadkii dhihi jiray dad baa la xiray? Aaway dareenka dadkii dhihi jiray gabar baa naaska laga gooyey? Aaway dareenka dadkii dhihi jiray gumaysi baana haysto? Gumaysigii ma koofiyad baad ku beddelateen? Maxaad diidaneedeen? Maxaad diidaneedeen? Maxaad Etoobiya kula dagaalamayseen? Aniga maanta Etoobiya waxaan kula dagaalamaya caddeynteedaan hayaa. Idinku maxaad kula dagaalamayseen ood ku beddelateen koofiyadda cad? Maxaad ku beddelateen sawirka? Muxuu yahay waxaad qadiyaddaad ku dagaalamayseen? Maxay ahayd? Aad iyo aad. Maanta waxaan u taaganahay kuwa qabriga ku jiro. Revolutionary baan ahaanoo Duqbilow, aad dhegeysa. Wallaahi inaanan sawir rabin, wallahi inaanan comment u baahnayn. Maanta waxaan u taaganahay wiilashii 77 u dhintay gobolkaasi. Maanta waxaan u taaganahay 20kii sanee la soo dhaafay wiilasha qabriga ugu jiro. Maxaad u sheegi, maxaad u sheegi kuwa Nairobi joogo ee maanta walaalahood la gadanayo ee laga soo dhiibay Gabiiley, iyo kuwa maanta u sacabtumayo khayaanada ka socota Nairobi ee Etoobiya wadda, kuwa maanta u sacabtumayo maxaad u sheegaysaa? Maxaad ka dhaadhicin doontaa? Maxaad iga dhaadhicin doontaa? Ilaan anigu waan wareersanay, laakiin wiilka aabbihii u dhintay asoo Axmaare ka cararay, gabadha hooyadeed iyo aabbeed u weysay ayadoo Axmaare iyo Tigree ka cararayso, maxaad u sheegi maanta? Ma koofiyad cad baan kuu soo qaaday? Koofiyad cad baan kuu soo qaaday yaad u sheegi? Sawir baan la galay Etoobiya iyo Gabre yaad u sheegi? Maxaad u sheegi maanta? What you gonna tell those people? Maxaad ka dhaadhicin doontaa? Weli shirkii bay ku jiraan, way dhaanteenayaan. Afar wiil oo Soomaaliyana Gabiilay baa laga dhiibay. Dowladda barakaysanee Somaliland baa soo dhiibtay. Dowladda Somaliland ayaa soo dhiibtay. Etoobiyay u dhiibtay, Etoobiya ayay u dhiibtay. Waxaa lagu eedeeyey inay ka dagaalamayeen gobolka Soomaali Galbeed, inay ka dagaalamayeen, magacoodana inuu ahaa ONLF inuu ahaa. Aad ii dhegayso. Anoo Duqbilow maanta waxaan taageersanahay inay khayaanadan fashilantana waan rabay, maalmaha ka mida inaan ogaadana waan rabay. Confuse baan ku ahaa. Waa maxay qadiyadda saxde? Waa maxay qadiyadda saxdaan isweydiinayo? Laakiin qadiyadda saxdu waxaa weeyaan in Axmaaro oo la wajiile, anoonan qabiil wadanin, anoon boorso MTN wadanin, anoona koofiyad u baahnayn, anoona sawir u baahnayn, sawir anoo u baahnayn, inaan Axmaaro runta u sheego, inaan u dagaalamo hooyooyinkii asaayada loo saaray, inaan u dagaalamo oo runta u sheego, oona cidna ka baqin le kuwa kale way baqaane, cidnaana ka baqin ilmihii agoontahaa ee aabbayaashood u dhinteen ayagoo xoreynaya deegaankaa Soomaalida ama gobolkaa Soomaalida xoogga looga haysto. Xoog, xoog baa looga haystaa, xoog iyo shancad baa looga haystaa. Soconaya campaignkan, Soomaalina way igu taageeraysaa. Aaway, aaway wiilashii iyo gabdhihii aabbayaashood 77 ee u dhinteen gobolkaas? Keligay baa revolution noqonaya. Alone Duqbilow iyo Faarax Macalin Dawaara yaa revolutionary noqonayna. Xaqiiqdana sheegayno, xaqiiqda sheegayno. Etoobiya way burburtay. Mudaharaad baa maanta ka socda, mudaharaad, mudaharaad yaa maanta ka socda. Aad iyo aad ii dhegaysta. Maanta Etoobiya mudaharaad baa ka socdo, 3 maalin ma ka istaageen. Qolooyinkii weligood dhihi jiray qadiyad baan haysannaa, qolooyinkii weligood iyaalahood dadka duurka gelin jiray, maanta koofiyad cad bay soo qaateen.
Adeer, shakhsiga koofiyadda soo qaatay ma taageersani. Waxaan taageersanahay awowgeygii Soomaaliga ahaa ee Axmaarada la dagaalamayey ee godka ku hoos jiro, godka ku jiray, maanta lafaha noqday. Qadiyaddii uu ku dagaalamayey, wixii uu ii sheegayey uu lahaa weligeedii allada Axmaar waa la wajiile, yaa maanta soo baxday. Anigana maanta runta ogaaday. De ka war, runtuna waxay tahay in afar wiil oo Soomaaliya Itoobiya ay qabsatay, adiguna Nairobi ay kula fadhido, ay koofiyad cad madaxa kuu geliso. Waa ubaxay, wax heshiiye male. Afar wiil baa la qabtay, afar wiil bay Somaliland u dhiibtay Itoobiya, way la wareegtay. Addis Ababa loo gudbiyey, Addis Ababa ayaa loo gudbiyey. Nairobina igu sawir baa ka socota, igu sawir. Sawirka ma fiican yahay? Ii fiiri, foorshamaan geliyaa mise kalarkan ka bedelaa? Kalarka ma ka bedelnaa? Xaggeen gelinaa? Meeqa commenti baa lagu qoray? Maxay yidhahdeen? Maxay dhaheen? Aad iyo aad runtuu sheegaa Duqbulo, weligii allihii runtuu sheegaa. Aad iyo aad talinda xaqiiqduu sheegaa. Aamusay leyn shib yaa laga hadlin. Afarta wiil wayna fashilinayaan ba layidhi. Afarta wiil waa halgamayaal weeyaan, Axmaarayna og yihiin inay la wajiilo tahay. Aad iyo aad ii dhegaysto. Qabo. Aad iyo aad Soomaali Maxamed, aad ii dhegaysto. Soomaali Maxamedey, aad ii dhegaysto. Gobolka Soomaali baa iskale, qabiil iskama laha. Okay, qabade ubaxay, waa kuu soo diray, maasha Allah. Accept garee, waa hadda kuu soo diray. Fiiri telefoonkaaga, waxaa samaysaa, waa kaa dambinaa, sug. Telefoonkaaga babac ka dhig, macnaha si adoo saa u hay camal, babac babac ka dhig, no, si adoo YouTube daawanaya camal, video YouTube daawanaya. Waa kuu soo diray, kuuma soo galaya ilaa aad teleefonkaaga sidaas aa u dhigtid, sidii ma garanaysaay, babac babac haddaa u dhigtid wuu kuu soo gelaya, waa qaban kartaa, maasha Allah. Waa kusoo qaban lahaa, waa ka xumahay aad iyo aad. Telefoonkaaga fur dee, saa u dhig, waan kusoo qabanaya insha Allah haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad. Okay, Somaliland, dowladda Somaliland madaxtooyadeeda warbixin bay soo saartay. Waxay tiri, aad ii dhegaysta, jaraa'idka weyn haa may teleefonkaaga ubax waxaa samaysaa dadab ka dhig, ballac ballac ka dhig. Haddaad dadab ka dhigto wuu kuu soo gelaya. Aso hadduu saa u dheer yahay igama qaban karta, laakiin saan saan u wareeji insha Allah. Saan haddaa u wareejisid markaa kuu soo diro waa qaban kartaa, maasha Allah. Maya, dad walba ma soo qabanaya, macnaha qof gooni baa qabanaya, maasha Allah. Aad iyo aad aad ii dhegeysid. Warbixin bay soo saartay oon akhrinaya, maqaal dheere saakada subaxan. Haddaadan garanayn, waxaa soo download garaysataa appka New York Times, soo download garayso, then akhri warbixinta ku qoran, akhri. Aad iyo aad warbixinta ku qoran akhri. Dowladda Somaliland waxay tiri annagu ma hayno war cad. Maxaa idinku kallifay baa la yidhi. Aad ii dhegeyst, maxaa idinku kallifay baa la yidhi, ayadoo uu Nairobi wadahadal uu ka socdo inaad ku aadisaan ood maanta soo qabataan afar wiil aad Itoobiya u dhiibtaan oo jabhaddan New York Timesna jabhaddan bay taageeraysa mugto. Way yaaban tahay, way yaaban tahay. New York Times waa jabhadda yay la jirtay moogtahay. Waxay tiri maxaa kalifay Inaad maanta ku aadisaan in ayadoo wadahadal uu ka socdo dowladda Etoobiya iyo qoladan boorsooyinka empty-ga wato, boorsooyinka empty-ga watay ee Nairobi jooga. Anaa hadalka saa dhigay, New York saa may dhigin. New York waxay tiri jabhadda ONLF bay tiri ee Nairobi fadhido, maxaa idinku kalifay bay tiri waktigan iyo saacaddan inaad ku aadisaan, maxaa kalifay bay tiri. Madaxtooyada Hargeysa waxay tiri annagu inama quseeyo waxyaabaha kaleeto, kumaysa daran hadal kale aad i dhegeysto. Waxa laakiin annagu aan ognahay in la soconno waxaa weeyaan waktigaa keenay bay tiri inay hadda ay dhacdo in la gudbiyo maxaabiistan gobolka Gabiley bay ku xirraayeen bay yidhahdeen. Aad i dhegeysto, gobolka Gabiley yay ku xirraayeene waktigaa keenay inaan hadda maxaabiistan gudbinno lasdhaafsanno ay yidhahdeen Etoobiya, muxuu ahaa dowladda Somaliland. Hadalkay sii wateene waxay yidhaahdeen, aad ii dhegeysto, hadalkay sii wateene waxay dhaheen waxyaabaha kale annaga nama quseyn, laakiin heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixatay ayaa wuxuu qeexayaa wixii amniga labada dalba khalkhal ku hayo inaan si wada jir eh ula dagaalanno oon isu dhaafsanno. Wax ONLF la yidhahda ma jirto. ONLF waa qabiil weeyaan, is a tribe, waa qabiil weeye. O maxay u taagan tahay? O Ogaadeen weeyaan. Waxa kaleeto ka saar owdaas, waa ka jaray aniga, sababtoo boorso iyo koofiyad bay qaateen. ONLF ka saar owda, wax kale waa in la geliyaa. Soomaali Galbeed baan ku dagaalamaya aniga, anoo Duqbilowe waxaan ku dagaalamayaa Soomaali Galbeed, sababtoo ah Soomaali baa gobolkaas iskale, Soomaali baana deganaadii dhegeyso. Sababtoo ah owda igu sawir bay isu beddeshay, igu sawir, sawir igu gal, aan sawir wada galno iyo isu beddeshay. Hodan Cabdi, danahayga waxaa weeyaan, Hodan Cabdiyey, hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo adeeradii godka la geliyey ee godka dhulka laga hoos mariyey ee loo dilay qadiyadda gobolka loo dilay, in maanta lagu beddesho koofiyad la yidhaahda lagama hadli kara afarta wiil ee maanta Gabiiley laga soo qabtay. Aad ii dhegeyso, afarta wiil ee gobolka Gabiiley ee dowladda Somaliland soo dhiibtay lagama hadli kara, aamusa shibdha, la dhaanteeyo. Aad ii dhegeyso, la dhaanteeyo, la ciyaaro, la boodboodo. Laakiin si kalaan idinku dhigay, dhegeysto, qabiilka inuusan faa'iide uusan lahayn, qabiilka inuusan faa'iide iyo qabyaaladdu aysan lahayn yaan maanta ha oo adeenkii baa igu sawir noqda maanta, wallahi inana been ahayn. Faarax Macalin Dawaara yaa maalin dhaweyta hadlaad dhegeysta. Afarta wiil waa afar wiila curyaane. Afarta wiil ee maanta gobolka Gabiley laga soo dhiibay afartaba waa afar cowlyahana weeyaan. Waxaa loo nisbinayaa oo loogu talagalay oo lagu xumeynayaa Faarax Macalin Dawaara hadalkii uu hadlay weeyaan. Adi dhegeysto, Faarax Macalin Dawaara hadalkii uu hadlay ee xaqiiqda uu taabtay yaa loogu xumeynayaa. Aadi dhegeysta, wallahi inayna been ahayn. Waa xaaraan weeyaan siduu Faarax u sheegay. Waxa Nairobi ka socdo xaaraan weeyaan, sababtoo hadday xaqa iyo run ay tahay wiilasha Soomaaliyeed ee laga soo dhiibay dowladda Somaliland yay ka hadli lahaayeen. Wiilasha Soomaaliyeed ee laga soo dhiibay gobolka Gabiley yay ka hadli lahaayeen. Way qarinayaan, way dhaanteenayaan, way shaaheenayaan, boorsooyinkay rabaan inay buuxsadaan. Etoobiya oo la wajiire yay boorsooyinka ka buuxsanayaan, sababto Etoobiya waa laba wajiile. Aday kula fadhidaa Nairobi. Wiilashii qadiyadda dhulkaa aaminsanaana Somaliland baa laga soo qaqabsanayaa. Somaliland baa soo dhiibayso. Etoobiya waa laba wajiile. Yes, nin walba maalin buu runta ogaadaa, nin walba xaqiiqda maalin buu ogaadaa. Adi dhegeysta, qof walba oo adduunyada ku nool maalin buu xaqiiqda ogaadaa. Shakhsiyaddayda Duqbilow ahaan iyo social media marka ka hadlayo, igu sawirta Nairobi ka socota markaan daawado fiirinayo iyo arrintan maanta afarta wiil la soo qabtay Ee laga soo dhiibay gobolka Gabiley, laga soo dhiibay ee Etoobiya loo dhiibtay. Etoobiya hadday ka daacad tahay, ka daacad hadday ka tahay wadahadallada Nairobi ka socdo, maxay ula wareegtay afarta wiil? Naclatullah calayk Etoobiya. I'm against Ethiopia. No more, no more confusion ku noqdon ku wareer. Ethiopia down. Kuwa Nairobi jooga igu sawirteena down. Duqbilow baa down idin leh, sababtoo haddaad runta sheegaysaan oo xaqiiq ay jirto, ay waxaan daacad idinka tahay, oo dadkii u soo dhintay aad matalaysaan, oo dadkii u soo rafaaday aad matalaysaan, afarta wiil maanta kamaada aamusteen. Why you guys be shut quiet? Maxaa u tihiin? Afarta wiil ee Gabiilay laga soo dhiibay maxaad oga aamusantihiin maanta? Why you guys be quiet? Aad u dhaanteenaysaan oo dhaanta u ciyaaraysaan ood koofiyadii calanka Etoobiya u xirateen. Why, why, why? Because you lying, you guys, you lying. Duqbilowna tell the truth, runtu sheegaa xaqiiqda. Waxa dadka dulmanayaasha ee la rabo in afkooda la caburiyo, la aamusiyo, yuu Duqbilow u hadlaa. Aad ii dhegaysto. Etoobiya down, adeer macaane. In badan bay nagaaday, in badan baan anigu ku wareersanaa, meelaan u raacaan garan lahaa. Sababta waxaan ugu wareerina waxaa weeyaan waa qabiilkan weeyaan. Wallahi been maaha. Down Ethiopia, Ethiopia down. Aw kuwii Nairobi joogay ee lahaa adeerkay baa la dilay? Aw kuwii Nairobi joogay ee lahaa eedaday baa naaska laga gooyey? Aw kuwii lahaa halgamaa baan ahay? Aw kuwii dhahayay waa soo halgamay? Aw kuwii dhahayay? Waay maanta koofiyadda maxaa u xirateen? Maxaad koofiyadda u xirateen maanta? Koofiyadda calanka Etoobiya maxaad u xirateen maanta? Waay u dhaanteenaysaan maanta Etoobiyaan? Gabre, Gabre maxaad ugu dhaanteenaysaan? Because of Farmaajo, because of dowladda Soomaaliya. Waay Gabre maanta ugu dhaanteenaysaan adoo maatidaadi laga soo qabanayo Somaliland, adoo maatidaadi laga soo qabanayo Somaliland? Maxaad maanta Gabre ugu dhaanteenaysaa? Waay Gabre maanta ugu dhaanteenaysaa ood ugu ciyaaraysaa? Aad iyo aad, I tell the truth, runta sheegaya. Waadna waasheen, waadna wareerseen. Telling the truth, telling the truth. Runtuu sheegaya Duqbilow, xaqiiqduu sheegaya Duqbilow. Maatidaadii yaa Somaliland laga soo qabanaya. Afar wiil oo cawliyahane oo qadiyadda ONLF loo soo qabtay yaa Etoobiya la wareegtay because of Faarax Macalin Dawaara. Yaa lagu xumeynaya Somalia. Faarax Macalin Dawaara ayaa hadlay oo RTD ka hadlay Soma. Yaa lagu xumeynaya Soma. Ma la raba in laga hadlo Soma. I am telling the truth. Qaab walbo loo soo dee karo, qaab walbo hadalkooda kor loogu qaadi karo, afartaa muwaadin ee Soomaalida ee lagu xiray Etoobiya ee qabatay, Duqbiloba sheegay, waana idiin sheegay shalay. Ka aamusi maayo, kana lexleexan maayo. Ethiopia down, down, Ethiopia down. Kuwa boorsooyinka wato, kuwa boorsooyinka wato ee Nairobi joogana down. Adeer macaane, ma matashaan, mana matali doontaan afarta tuug ee boorsooyinka wato. Adeeradii iyo awowyadii Axmaariya Tigree ay laysay ee godka ka hooseeya ma matalaysaan, kumana matali doontaan, kumana matali doontaan koofiyad aad Tigree ka qaadatay, kumana matali doontid shah aad la cabtay Gabre. Gabraad isku sawiraysaa dadkii 100,000 ee dhintay, 100,000 ee qof ee dhintay, 100,000 ee qof ee dhintay ee godka ka hooseeya ee u dagaalamayay qadiyaddan, hadday noqoto kuwii Soomaaliya iyo hadday noqotoba kuwii gobolka u dhashay. Maanta maxaad ka dooratay inaad ku dhaantaysid Nairobi? Duqbilow maanta wuxuu taageersan yahay oo ku dhawaaqaya oo xaqiiqdana uu ogaaday Etoobiyaan inuu la wajiilo yahay, Tigree iyo Axmaaro inay laba wajiilayaal yihiin. Waana caddaynayaa, waana idiin sheegaya waxay laba wajiilo ku yihiin. Afar wiil oo cawliyahane yaa laga soo qabtay Somaliland, loo dhiibay Etoobiya.
Afar kalena waxay isku sawiraysaa Nairobi, isku sawiraysaan. Waxaad sawir la gelaysaa, sawir waxaad la gelaysaa, anaa ku sawiraya aawe, let me take you picture. Sawir waxaad la gelaysaa Gabra, sawir la gelaysaa. Kaale aniga been ii sheeg marka. Kaale anigu isku eysii mar dambeeto. Waxaan maanta kadib, maanta wixii ka bilowda, waxaan taageerayaa wiilasha bannaanka u bixi doono ee ka hor imaan doona wadahadalka iyo igu sawirta ka socota Nairobi. Yaan wallaahi garab taaganaa. I don't care Cabdi Ilay, I don't care kuwa ONLF beenaalayaasha ee koofiyadda la soo siiyey, koofiyadda cad ee calanka Etoobiya la soo siiyey. Wallaahi waan ka soo horjeedaa. Waxaan taageerayaa oon garab taaganahay oon garab istaagi doonaa oon weliga garab taagnaan doonaa oon maantana ku dhawaaqaya wiilasha bannaankaa istaagay ee la dagaalamaya Axmaarada, ogaadayna maanta inay la wajiilayaal ay yihiin Tigree. Wallaahi kuwaasaan taageersanaa. Soomaaliya inay soo raacaanig yaysan nawaalin tuugadan, tuugadan Geeska Afrika ay ka dagi leedahay yaysan nawaalin. Aadii dhegaysta, haddaan qadiyad la taageeraya oo nafti hore la taageeraya, hal naar wax qabiil wata yaa la taageerin, wax magac qabiil wato yaa la taageerin, wax magac qabiil wato yaa la taageerin. Haddii kale waxay ku dhammaanaysaa igu sawir, igu sawir, igu sawir bay ku dhammaanaysaa. Aniga caawa waxaan taageerayaa wiilasha qoriga wato ee cidna aanan matalin baan taageerayaa. Beenna maa ogaaday sida Duqbilow oo kaletana maanta ogaaday inay Axmaaro la wajiilayaal yihiin, Soomaalina ay kala gaabinayso. Gabiilay baa laga soo dhiibay afar wiil oo coolyaana laga soo dhiibay Faarax Macalin Dawaara, ayadoo la raba in lagu xanuujiyo. Waa la wajiilayaal weeyaan. Hadday ka dhab tahay wadahadalku, hadday ka dhab tahay, hadday ka dhab tahay Etoobiya in nabad nabad lagu soo dabaalo, wallahi in afar wiil oo Soomaali aysan soo xiran, afar wiil oo Soomaali ah oo jabhadda u dagaalamaysa, dholkaa xoreynaysa, inkastoo hadda owda ka goyn doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan la wareegteen. Waxay dhihi lahayd sii daaya raggan, sii daaya raggan, wada hadal baa socdo. Waa hadday daacad ka tahay weeyaan Etoobiyaadii dhegeysa. Hadday daacad ka tahay oy wadahadalkani sax ka tahay Somaliland, waxaa lagu dhihi lahaa sii daaya 40 wiil, suuqooda ha galaan, sababtoo wadahadalkaasi arqaladeynaya. Etoobiya gameka ciyaarayskan weeyaan. Ana soo Duqbilow hadda ma hadlaya, adeeraday raadsanaya maba deganoo reewaan baanahay. Luuqadan ku bilaabay aad u dhegaysta, luuqadan ku bilaabay aad u dhegaysta. Yaa soo qabanay? Who you gonna arrest? Nobody. I live in America. All tribekayga dhan, jilibka ka dhan dhashay dhan xaggan baan ku noolahay, Maraykan baan ku noolahay. Nobody soo qaban karto male. Aad ii dhegayso. Who cares Ethiopia? Nobody. Way burburaysaa, way baabaaday. Aad iyo aad. Aniga maanta waxaan ku dhawaaqayaa oon garab taaganahay garabka qoriga wato, garabka qoriga wato ee dagaalamayo ee Etoobiya aan weligeed la heshiinaynin baan garab taaganahay. Waxaana garab taagnayn ragga qurbaha ka yimid, ma taageersani. Ee igu sawirta Nairobi ka bilaabay ma taageersani. Etoobiya oo wiilashaydii soo qaqabanayso, soo Somaliland ka soo qaqabsanayso ma taageersani. Wallaahi waan ka soo horjeedaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka soo horjeedaa. Wallaahi inaanan ku bedelanaynin awowyada iyo adeeraday oo u soo dhintay inay dhulkaas xoreeyaan, inaanan koofiyad ku bedelanaynin. Wallaahi inaanan ku bedelanaynin eedooyinkay iyo adeeraday oo naaska laga soo wada gooyay, Axmaaro naaska ka soo goysay, naaska Axmaaro ka soo goysay. Wallaahi inaanan Nairobi intaan tago dhaanto iyo koofiyad cad ku bedelanaynin, dhaanto iyo koofiyad cad wallaahi inaanan ku bedelanaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay. Etoobiya been bay sheegaysaa, khaymiinta qurbaha ka tagtayna been bay sheegayaan. Carruurtooday rabaan inay korsadaan. Afarta wiila cawliyahanka ee laga soo qabtay Somaliland ee lagu xumeynayo Faarax Macalin Dawaara, Etoobiya waa inay sii daysaa, Etoobiya waa inay sii daysaa. Aad iyo aad. Etoobiya Soomaali bay kala gaabisay, Etoobiya Soomaali bay kala gaabisay. Darrad baan bilaabay campaignkan.
Etoobiya waa inay sii daysaa afarta wiil ee Faarax Macalin Dawaara lagu xumeenayo. Waa inay si dhaqsiya u sii daysaa. Hadday sii dayn weyso, dagaalka wuu soconayaa. It will be continue. Maanta ayaan xaqa ogaaday. Maanta ayaan wallaahi oo billahi talla Etoobiya waxa laga sheegayay maanta ayaan ogaaday, beenna maan. Etoobiya waa laba wajiile. Soomaaliyay kala gaabisay, Soomaali bay kala gaabisay, Soomaali bay soo adeegsanaysaa. Aad iyo aad waay karaa, waa soo noqday. Idinka naftarkiina qolooyinka xataa qolooyinkan kala taageersanaa waa wararsan, laakiin anaa idiin caddaynayo, sax idinku sheegayn. Aad ii dhegaysta. Anigu markaan xaqiiqsaday een ogaaday Etoobiya inaysan Soomaali inay noolaato aysan oggolayn, yaan go'aan waxaan ku gaaray inaan taageero wiilasha awowyadood la dilay, wiilasha adeeradood la dhaawacay, wiilasha gabdhahoodii naaska laga gooyey, wiilasha, ma garanaysaaye, agoonta laga dhigay, inuu Duqbilow uu taageero go'aan ku gaaray. Jabhad magac qabiil wadataana taageeraynin, qolooyin reeroo jilib isarursaday baana taageeraynin, waxaanan taageeraynin macnaha afar tuug oo meel ku wada qayso qurbaha ka timid baana taageeraynin. Waxaan taageeri doono, Duqbilow garab istaagi doono waxaa weeyaan, oo Soomaalina u bildhaamin doono, Soomaalina aan tusi doono waxaa weeyaan cadowgooda inuu Etoobiya. Meel fogna ka raadin maayo, taariikh fog oo fog fog fogna ka raadin maayo. Meel yar oo simple eh oo luuqaddan ku hadlaya aad ku fahmaysid yaan kaa tusaya. Etoobiya waxay tiri: "Wada hadal baan rabaa inaan la galo Soomaalida gobolkayga, Soomaalida gobolka Soomaali Galbeed ku nool baan rabaa inaan wada hadal la galay," tiri. "Waxaan rabaa," bay tiri, "inaan wada hadal la galo Soomaalida Soomaali Galbeed, inay nabad ku soo dabaalaan baan rabaa," bay tiri. Hayaa la yidhi. Nairobi baa la tagay. Afar nin oo isku reer baa is aruursatay. Nairobi bay tageen, way isku sasawirayeen, sawir bay wada gelgelayeen, sawir bay wada gelgelayeen. Maxaa dhacay? Isla shirkii wada hadalka nabadda oo socdo iyo afar wiil oo kaloo Soomaaliya yay soo qabatay, xabsigay u dhaadhicisay. Etoobiya laba wajiilo ma tahay mise ma? Adaan ku weydiinaya, Soomaaliyow, ka aabbihii Axmaare ay dishayow, soo Etoobiya laba wajiilo ma tahay? Yes or no? Ka adeerkii la dilayow, Etoobiya laba wajiilo ma tahay? Yes or no? Way tahay, way tahay, way tahay laba wajiile. Mana support garaynaya, mana taageeraya. Waxa xaggaa ka socdana waa dulmi weeye. Nairobi ka socda waa igu sawir iyo show off weeye, igu sawir iyo show off weeyaan. Reer baa fariistay weeyaan, qolaa fariisatay weeyaan, igu sawir weeyaan. Duqbilow sawirka miyuu ku jiraa? Maya weeyaan. Duqbilow wuxuu garab taagan yahay, garab istaagayaa, kana cabsanaynin, kana leexanaynin wiilka hooyadii la dilay ay Axmaara dishay, Tigree dileen. Duqbilow wuxuu garab taagan yahay maanta. Ninba maalin buu xaqiiqda ogaadaa. Maanta ayaan xaqiiqda ogaaday baan ku leeyahay. Duqbilow wuxuu garab taagan yahay gabadha naaska laga gooyey ay Tigree naaska goysay buu Duqbilow garab taagan yahay. Reer baan u taageerayn, qabiil baan u taageerayn, wax kaliin u taageerayna waa Soomaalinimo weeyaan. Ka Soomaali nacabna waa ka hor imaanaya, ka Soomaali kala jeclaanayana waa ka hor imaanaya. Duqbilowna wuxuu watana waa calanka buluugga weeyaan. Aad ii dhegeyso. Waxaan ka xumaaday indhaha markaas ku qabtee soo sheegayay: aaway adeeradii la baabiyey? Aaway, aaway ilmihii agoonta? Aaway warkii agoonka ahay oo aabbaha qoladii dishay? Aaway? Magdhow miyaad ka heshay? Waa maya. Ma xorriyad baad heshood xor baad noqotay? Waa maya.
Halgankiibaa guulaystay? Waa maya. No, wax guulaysta male. Afar tuug bay sharuursatay, Nairobi bay tageen, sawirray galgaleen, koofiyadaa la xirxirtay, calanka Etoobiya ku sawiran yahay, waa la dhaanteenayaa. 100,000, 200,000 oo dollar yaa hotel lagu kireenaya, lagu degan yahay. Adna aabbaha godku ku jira, godka exeeradish. Weli wixii aabbaha lagu dilay yaa weli sii socdo, still keep continue. Kala qaybintii, divide and rulekii yaa weli kugu socoto. Sababtoo ah afarna Nairobi baa la fariisiyey, sawiraa loo dhiibay. Afarna waxaa laga soo qabanayaa Somaliland, waxaa loo dhiibay, waxaa soo qabsanaysa dowladda Etoobiya soo qabsanaysa. I don't support. Way kala bixbixi doontaa, way kala tegtegi doontaa, way kala socsocon doontaa, laakiin Duqburo wuxuu taageeri doonaa, insha Allah, soo muwaadin Soomaaliyeeda uu garab istaagi doonaa wiilasha aabbahood la dilay, wiilasha hooyadood la dilay, wiilasha axmaarka uu, ma garanaysaa, ciilka soo baday, wiilasha reerkoodii la baabi'iyey, wiilasha tuuladoodii la gubay ee aan loo naxariisanin, ee Soomaali ahaanta loo baabi'iyey, loo dilay, kuwa aabbayaashood jeelasha ay ku jiraan ee xirxiran, kuwa xabsiga ay ku jiraan aabbayaashood ee Etoobiya soo xiratay iyo Duqbilow garab istaagaya. Sababta Etoobiya waa laba wajiila weeyaan, waa khaa'imiin weeyaan, waa khaa'imiin tuuga weeyaan. Anaa runta kuu sheegayo, meel kalena ma ka doonaysid, ma ku yiri meel kalood ka doonaysid ood ka raadinaysid malax. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaadan taariikh kale u baahnayn. Sababta aad awowgaaba la dagaalamayay, adeerkaaba la dagaalamayay, ayiidaaba la dagaalamayso, loo soo baabiyey. Aad i dhegayso, reerkiinaa loo soo baabiyey, dadkiinaa loo soo baabiyey. Maanta aabbaha ma koofiyad buu u dhintay? Maanta hooyada ama eedada ama walaasha ma waxaa naaska looga gooyey in koofiyad yar loo xiro? Koofiyad yar oo calanka Etoobiya uu ku sawiran yahay miyaa hooyadaa iyo aabbaha iyo eedada naaska looga jarjarayay? Adeerkaabaa gaajo u dhintay sababtoo Etoobiyaan baa biyihii ka gooyey. Reerkiinni baa baaba'ay, reerkiinni yaa la baabi'iyey, cunuqabateen lagu sameeyey. Waxaasoo dhan maanta ma waxaad ku doorsanaysaa, aan ku doorsanaynaa koofiyad yaroo Nairobi aan la fariisanay oo cad? Yaanu ku beddelanaa, yaanu qaadannaa, yaanu aanu dhahnaa? Markaasi wada hadal baa la galay. Waan ogolaan lahaa marka horeto, macnaha waxaan ogolaan lahaa in nabad loo baahan yahay baan ogolaan lahaa, laakiin waxaan diiday markaa mar walba runta sheego. Runta dad badan baa igu noc. Waxaan runta inaan sheegay igu kaliftay waxaa weeyaan markaan arkay Etoobiya inay laba wajiilo tahay, two face, double face. How ma kuu sheegaa? Afar wiil yaa laga soo qabtay Somaliland, dowladda Etoobiya ayaa la wareegtay, gumaadkiibay weli kugu wadaa. Fiiri, afar wiil oo kaletana Nairobi bay la fadhidaa, Nairobi ayay la fadhidaa oo shir wada hadal bay kula jirtaa. Aad ii dhegayso, afar wiil oo kaleetana waxay ka soo qabsatay dowladda Somaliland, xabsi bay u dhaadhicisay, way jir dilaysaa, carabkay ka goynaysaa. Waxay dhihi rabtaa arigay ka dhex baxeen, waxay dhihi rabtaa lo'yaday waxaa ku sameeyeen, inay tiraahdo bahdilkaas. Sideen maanta ku oggolaanaa marka? Anigu ma ogeyn marka horeeto inay laba jiilata Etoobiya. Nin walba maalin buu ogaadaa wax soomaa, nin walba maalin buu wax ogaadaa soomaa, nin walba maalin buu wax dareemaa soomaa adduunyadan. Anigu maantaan dareemay iyo siyaasadda Nairobi iyo igu sawirta Nairobi ka socoto yaan maanta dareemay. Waan ku wareeray, aad intaan ugu wareeray yaan dhex galay, dhex galay, dhex galay, ilaa heer caalamkii naftirkiisa intuu wareeray uu yaabay. New York Times, jaraa'idka weyna New York ka soo baxo, yaa weydiiyey su'aashan daraad ilaa shalay weydiinay: Somalilaney, maxaa kalifay inaad wakhtigan ku soo aadisid inaad afar nin oo jabhadda xoreynta u dagaalamaysay inaad u dhiibtid Etoobiya? Maxaa kalifay, bay tiri.
Kama jawaabi karnay tiri, laakiin heshiiska inaga dhexeeyo Etoobiya iyo Somaliland ka dhexayso waa la dagaalanka ciribtirka dadka gobolkan xoreynaya, la yidhi. Aad dhegeysa, ciribtirka iyo la dagaalanka iyo baabi'inta dadka gobolkan xoreynaya. Kuwii Nairobi joogana koofiyad bay wataan maanta. That's why ay runta maanta u sheegaya. That's why aan maanta, inkastoona aabbahayna la dilin, adeerkayna la dilin, laakiin wiilal badan oo Soomaaliyeed oo gobolkaa u dhashay, oo gobolkaasi u dhashay, waxaa jiro hooyadii naaska laga jaray, walaashiis la kufsaday, aabbihii la dilay oo agoone, codna aanan lahayn, cod aan lahayn, codna uusan lahayn, codna uusan lahayn baa jira maanta. Codna ma laha. Codkiisa waa aniga weeyaan, adig dhegayso. Afkiisana waa aniga weeyaan. Igu sawirta Nairobi ka socoto. Waanu qaadacnay, waana ka hor imaanay, waanu diidnay. Naa socon mayso, shaqayn mayso. Wayna soo bixi doonaan wiilal raamo leh, raamo tima raamo leh oo xabadda kululeeya right now, oo dagaalka galo, aabbihii u aaro. Etoobiya way kala socotaa, adeer macaane. Oromo kama xumidin, Axmaarana kama xumidin. Aadi dhegaysto, gobolkaaga gaas ku jira laysku haystaa, gobolkaaga khayraadka ku jira laysku haystaa, gobolkaaga laysku haystaa. Waay Tigree gobolkiisa ma laysku qabsado? Tigree gobolkiisa ma laysku qabsado? Ma laysku dagaalo Tigree gobolkiisa? Waay aabbahaana intii lagu dilay, adeerkaana lagu dilay, eedadaana lagu dilay, gabdhihiina naaska looga jarjaray, maxaad maanta laba wajiilo lagula isticmaalayaa? Why they wanna use? Why ay ku use gareeyaan two face? Afarna Somaliland laga soo qabto, afarna Somaliland laga soo qabto, afarna lala fariista Nairobi. Igu sawir. Diidnay oo diidnay, waan ka hor imaanay. Waxaana taageeri doonaa insha Allah kuwaana qaaraan u baahnayn. Waxaan taageerayaa oo garab istaagayaa insha Allah. Etoobiya la wajiilnimadeeda waan arkay. Waxaan garab istaagaya oon taageerayaa oo Duqbilowe kuwa aabbihii la dilay, ee aabbihii lagu hor dilay, ee Axmaar Etoobiyaana aabbihii uu ku hor dilay, aabbihii uu ku hor dilo, xabad uu ku dhuftay, xabad dhac intuu ka siiyey, indheeno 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 uu ku dhacay oo ciilan baan taageerayaa. Waxaan taageerayaa gabadha hooyadeed naaska laga gooyey, naaska laga jaray yaan taageerayaa. Taasaan taageerayaa. Ma taageerayo siyaasi caada qaate ee ma taageerayo. Ma taageerayo siyaasi boorso empty wata, ma taageerayo. Ma taageerayo siyaasi koofiyad ku beddesha qadiyadiisii dhan, ma taageerayo. Ma taageerayo, mana buunbuuninayo, mana garab istaagayo siyaasi qaaraan aruursanayo, ma taageerayo. Beenaale, beenaale tuuga oo khaa'in ah, oo khaa'in ah, oo carruurtiisa Australia iyo London iyo Maraykan ay degan yihiin, ma taageerayo. Waxaan taageerayaa wiilka ciilan baan taageerayaa. Waxaan taageerayaa oo Soomaalida garab istaagaysaa oo revolutionary noqonayo, revolutionary oo kici doono, qorigana qaadan doono, dagaalami doono, diidi doono gobolkiisa iyo dhulkiisa in laysku qabsado, diidi doono in borderkiisa lagu control, diidi doono. Waa wiilka ciilan weeyaan, wiilka xanaaqsan weeyaan, waa gabadha ciilan weeyaan, gabadha naaska laga jaray weeyaan, waa wiilka aabbihii lagu hordilay. Kaasaan anigu taageerayaa. Kaasaa xanuun, kaasaa he feeling pain. Waxaa ka hadlaya dhan kaasaa dareemaya. He feel pain because of aabbihii baa Axmaar ka hor dilay. Kii dhahayna waan matalayaa, koofiyad cad buu soo qaatay. Kii dhahay waan matalayaa ee beenta u sheegayna wuu dhaantaynayaa. He was dirgax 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 buu ciyaarayaa. Aad ii dhegeyso, dirgax buu ciyaarayaa, koofiyad cad buu wataa. Wiilka aabbihii la dilayna iyo gabadha naaska laga goynay, aad ii dhegeyso, markay indhahaas ku qabato intaan haddaa ay dareemeen sheegay bay dareemaysaa. Ka waran wiilka aabbihii, adeerkii, abtigii ay dishay Axmaaro laba wajiile on maanta ogaada? Anigu maan ogeyn, maantaana ka toobad keenay, maantaana ka toobad keenaya. Ilahina iga aqbala, Ilahina duco. Ilaahay waxaan Soomaalina ka baryaa inuu Ilaahay magaranay.